Runtii dhammaan waxay taageereen calanka buluugga ah. Marka adigu ma ka laabatay fikirkaagii oo fikirkii hore waxaad ku laabatay ahaa dir ma tihidin? Waan ku hayaa keliba waaweyn oo hadda ka hor aad duubtay, inaad nooga jawaabtana welibana aan jeclaan lahaa. Waxaa ka mid ahaa habeenkii bunahashiyada ay sheegteen, oo adigii sheegay inayna ahayn Irir Samaale, shaqana kulahayn, dirna ayna ahayn, bunahashimna ay yihiin, welibana 30 sano dowlad beena isku maaweelinayeen, wax ka jiraan arrintooda ayna jirin. Marka nin dhinacu doono u rogaa tahay amir xaasil, anigu arrimihii Muqdisho aad u tagtay dhaqaalaan u aqoonsaday inaad dhaqaala ummadan Irir Samaale halkan lagu gumaysanaya aad u raadisay. Arrintii ma ka soo dhalaashay? Arrintaana la wadaag Daahir, waana ku salaamaya bagaana usoo laabatay.
Waaya, horta ma duushaa, anigu weli Muqdishaan joogaa, howlaheygiyaan wataa. Anigu mid waxaan ka leeyahay tan aad tidhi Hawiyihii baa laga eriyay magaalada iyo Irir Samaale. Isaga anigu gabdhaha intay joogaan diif badan waa kaa imaanayaa, waana ku kalsoonahay inay shaqada si fiican usii wadaan. Waxaa ii soo hartay tan aad isaa ka hadashay oo tidhi Hawiya calanka buluugga. Hawiya calanka buluuggana ayagaa iska leh. Calanka tawxiidka uu ku qoran yahay reesha Isaaqa ee madaxweynaha ka yihiin Somalilandna ayagaa iska leh. Annagu yoolkayna waxa weye saddex jamhuuriyad oo Irir Soomaalihu leeyihiin in geeskan Africa laga hirgeliyo. Wixii intaa ka soo harna qof maangaa mooye, qof dhaxalgalahoo aqalgalahoo aragti fogle kama hadli karo Irir Samaale ah. Meeshaan u soconana halkaa wey. Hadda laba jamhuuriyad oo la aqoonsiyo caalamka aan madax ka nahay, caasimadooda haysanaa. Ta saddexaadna hadduu Ilaahay dhawaan ka midsun weeye dabkay saaranta ama kanaxa ama mataqaanaa ku farxa. Haddaabtaan need meel ka qaada habeenku qarwa iyo idinkii yeer ka dhintaa. Waxaa ii soo hartay waxaad caawa caddaysay oo horta ninkaa caddaysay inuu Daahir Gooda caawaad ceebayso. Ninkaasi wuxuu ku doodayay inay been yihiin, waad caddaysay. Laakiin su-aasha aan qabo ee ku dul taalla waxaa weeye, caawa dadka ma waxaan u sheegnaa labada shirkadood ee Irir Somaalna dadkii barakacyaasha ahaa midna 200,000 buu ugu deeqay Dahabshiil, Telesomna 150,000. Ilaa iyo haddana qof Daarooda oo 10-ka ku deeqdo waa laaya, waxna way heestaan. Ma intaasa shacabka Soomaaliya u sheegnaa oo adiguna aad la soo taagan tahay? Ka jawaab su-aasha, Mudowsa.
Ha niyo, su-aasha haddaan ka jawaabo, horta 200,000 dad ama qabaa'il ballaadhan haddayba xitaa ay baahi ay jirto, horta inaad dar waxba kama taraan. 200,000 waa taqaanaa waxaan ku samayno. 200,000 bili aadan waxba uma qabato. Bili aadan waxaa caawin kara hadday caawimo u baahdaan dowlad. Orod soo daawo, waxaa weeyaan xamuulka ka ambabaxaya Jigjiga nooc walba oo dadkaasi ay u baahan yihiin. Dadkan waa dad dowlad leh. Marka haddayba xitaa jirtaaban ku idhiba 200,000 ma taqaanaa waxay tahay maanta? 200,000 ma taqaanaa? Aniyo gurigaygan hadda aan ku jiraa baa waxa weeyaan 180,000 ah. Waa guri qof u degi kara, hal qof baa degi kara. 200,000 waxtar ma aha, waxbana ma qabato. Haddii shirkado loo baahan yahay dadka ay qaabka u caawinayaanna, dee inaad yarow anigu shirkadaha Soomaaliya ma aqaano, laakiin shirkadaha ayagaan aqaanaa. Gaadiidka Afaka Tracker la yidhaahdo ee halkii gaari 2,000 oo kintaal uu qaado, kambaniga dhan ee Etoobiya ilaa iyo kasoo xamaala dekeda, macnaha Jabuuti ilaa iyo Addis Ababay biisi ka dhigaan. Waxaa weeyaan aniga adeer ruma buu igu beegan yahay ninka iskale, waa Xuseen Ciise. Waxaa tartan kula jira ina Buraale, nimanka kambanigii xoogsada dukun daakun ka dhigay Etoobiya uga adkaaday waa ina Buraale iyo Xuseen Ciise oo keliya. Waxaad maqashay waxaa kambaniyada aanu ku noqonnay nimankii doorgala ka dambeeyey indha badan aad maqashay. Maanta waa ay jeex wax xun iyo wax liita iyo markay gunis weynaysay ee wagaasha foofsaday irmaan baan ka wiraxay ninkii lahaa. Kambaniga maanta la yidhahda ay jeex Africa Tracker waa ilma ay jeex, waa nimankii iska lahaa weeye xilligaas. Marka kambaniyadu haddii kambani laisku caawinayo.
inta aad taqaanid ma aha. Kambanigu anteena yaroo qof meel ka soo xidhta siyadaba shirkadahan aad sheegaysaa lambarkii Soomaaliya ay ku shaqaystaan waa anteenadan anigaa soo xidhan kara, anaa guri walba gelin kara, guri walba mataqaanaa commission cents baa u saaran, hal abuur iyagu ay leeyihiinna ma aha. Waa internetkaas satellite-ka halkaa joogoon anigu dhiil yar la galo, wax adag maba ahaba. Sidaa darteed anigu laakiin kambaniye waxaanu aqaanaa dee kuwan saamaynta leh ee xarumahoodu hadda tusaale xarunta ugu weyn inaa Buraale Jigjigu ku leeyahay, ta labaad Diri Dhabo, ta saddexaad Herar, ta afraad Addis Ababa. Xuseen Ciise intaa leeg, ilma Ayjeex intaa in la eg. Waxaa weeyaan kambaniye waxaa jira xitaa diyaarada baan leenahay meesha ay kuwaasi ay gaadiid ka yihiin. Oo waxa weeyaan hadaad dhinacaas iyo Nairobi aad aadid. Si kasta ha noqoto, dadkan muhiim waxay tahay dowlad bayba leeyihiinba Soomaaliya la eg oo madax bannaan. Soomaaliya dowlad la eg oo macnaha dalka Soomaaliya dowlad la eg bayba leeyihiinba, sababtoo ah marka laga hadlayo Somali State wuxuu ugu filan yahay wax walba oo ay u baahdaan, qayb buuna ka yahay Dhulbahanta. Saaqaa maanta jooga Somali State haddii ay wax gaadhaan cidda caawinaysaa ma noqon doonto Hargeysa, yay noqonaysaa? Jigjigay noqonaysaa. Marka dadkii marka waa saas, dad Hawiye kusoo dhex qaxay ma jiraan, dad meel u qaxayna ma jiraan, ee dad magaalo furmeed baneeya layidhi albaabka lagu garaacay baa jira. Dadkaasi marka inay magaaladoodii deganaadaan iyo inay meesha degan yihiin dhibkan aad sheegaysaa maba jiraba. Marka jawaabta oo kooban waxay tahay, niyow dee igu sawirtu way iska badan tahay. Waxaan sheegaynaa dadkaasi inay dowlad leeyihiin oo ayna gaadhinba xilli ay u baahdaan. Waxa weeyaan mataqaanaaye others waa dad dowlad leh, waa dad maanta halkaas waxay u baahnaayeen halkan ku daawisiin kara iyadoo maqal iyo muuqaal ah. Waa xamuul dhan oo ilaah baan ku dhaarte mataqaanaa waxa weeyaan siisowga bahalkii la odhanayay baabuurtan ee maarata siisowga lagu bedelay la yidhaahdo maaragtay FCR miidhan baa saa la isku dabageliyey oo shiraacu u jiidan yahay. Ma dhagxaan baa ku jira, ma dahab baa ku jira, wax ku jira ma garanayno. 1 milyan oo gaari buu cagtar isdabageliyo hadda ku tusi karaa, kula daawan karaa. Waxana wax mar hore laga sii baaraandegay sida ay noqonayso oo Jijiga laga soo istaaray, halkaasna ku dhammaanaysaa. Waa kaaga baxaya.
Waxaan kaa fahmay intaas waxaan kaa fahmay in aad caawa shacabka Soomaaliyeed u caddaysay in Daaroodka dhulka xorta ah ee Soomaaliyeed, ama Soomaaliya ha ahaato ama Somaliland ha ahaato ama Jabuuti ha ahaato, Daaroodku aysan waxba ku lahayn, shirkad ugu oolin. Sidii inuu adigu hadlaysa caalam Soomaaliyeed iyo calam buluug ah iyo dhulka Soomaaliyeed saa uga hadlaynay ee xorta ah. Caawa shirkada aan weligii maqalo Googleka laga helin oo Etoobiya, calanka Itoobiyana hooskiisa caawa saa noo wadiyay calan Kenya. Anaguna calamadeenaan ka hadlaynay dhulka anaga aan maamulnay horta aan xortuunaa soo maaha. Marka waa ku mahadsantahay inaad caawa shacabka u caddaysay in Daaroodka halkaan jooga iska joogaan dadka minority yihiin waxna haysan.
Waax inaadeer waaxdaydaan ka hadlay. Hadda waxaa soo gelay wiilkii Jubbaland joogay, kii joogay Puntland joogay. Anigu waaxda macnaha aan jooga waxa ka dhacaya ee u siyaasadda loolo ee aan ku xidhanahay baan inaadeerow kaala hadlay. Ma fahantay? Midda labaad
Aad iyo aad.
waxaa la yidhi riibaani dub haddinay daba ku qarin lahayd. Inaad idha halkan isku naqaanaa markaan Daarood nahay iyo urur Soomaali dhan isku gee. Halkan maalin walba waxaanu ka samaynaa qoomiyado caawin kara annaga haddii ay u baahan tahay, macnaha ay jiraan hadda mataqaanaa waxa weeyaan wax macnaha looga maarmi waaya jira ee dadkiibaba wuxuu yahay dadkii federaalka ahaana aadan ka xigin, kii maamul ahaana kaaga maamul badan. Tusaale hadda wuxuu yidhi awalba libin maysan haysan haddii u halgamayaan. Hadda ad maamulaad u halgamaysaa, maamulka Galmudug baa kugu waxaysan oona haaf anugu leeyahay meeshaan anigu maamulla halkaa dhigtay, kuwa kalena hadda ay samaysmeen, dhinacan kalena hadda aan ka soo istaaray. Waxa weeyaan waxa weeye mataqaanaa Awdal soo qaba maanta raggeedii Awdal yaa helu kaana Daawudiya. War aan jirin haddii laisku kabkabo war jiraa kabma. Warkii Irir Samaalehan wada dhalashada ahayn maanta waxaa soo baxay baan ku yidhi.
Daawudiyay noqdeen miya?
Ha wallahi
Mudgal hadalka anaa watay, hadalka anaa watay,
waa Daa'uudiya, iyadana ballan baanu qaadnay maamul Daa'uudiya oo hadda dhismaya inuu isaguna noqdo. Waa lagu kala baxay waddanka.
hadalka anaa Hadalka anaa wate. Marka saad maqlayseen, ninkaasi caawa geyiga Soomaalida ka saarnay xorta ahaa Ethiopian gelin. Aniga waxaan ku talaa marka haddii daaroodka ay dhegeysanayaan oo xaqiiqsadeen inaysan dalkan shirkado ganacsi ku lahayn, oo ninkaasi uu caddeeyey in dadkii ka qaxay Laascaana ay shirkadihii Irir Samaale wax siiyeen, laakiin Daaroodka xitaa jaaliyadoodiisa waxba u dirin. Arrinkaas waxay tahay inay caddahay in Daaroodkuna xiriirsan waxba aysan siinin iyo inaysan lahayn shirkadadee dabqada. Marka su-aasha aan weydiinayo madusha oo ugu dambaysa waxay tahay dadka intaan loo gudbin, see dareentaa markaad maqasho Salaam Bangi, Dahabshiil Bangi, Dahabshiil Money Transfer, Taaj Money Transfer, markaad maqasho Hormuud, Somtel, Golis, Telesom, markaad waxa aad maqmaqasho intaad maskaxda ka shaqaysaysana aad weysaa hal shirkad oo la yaqaano Daarood leeyihiin, qalbigaaga muxuu dareemaa? Maxaa ku fikirtaa? Qalbigaaga dhabka sheeg, runooga sheeg, maxaa caawa ku jira?
Waaye, horta Daahir, shirkaddu waxa ay tahay baa horta in adeeru kaa maqan. War Somtelet Soomaaliya ma lahan. Lacagtan waxaan la shaqeeya dadka laga qaado, internet baa qaata, satellite baa qaata. Waxaan branch baa la yidhaahdaa, waa telefoon lagu hadlo. Aniga igana samaysan kara. Marka maanta markaan aniga hadda tusaale fiiri, Dahabshiil hadda anaa halkan ka furanaya. Okay, haddaba Dahabshiil markaan aniga halkan ka furto, hadda Dahabshiil ma qof baa leh? Maya, qof walba waa magac lagu shaqaysta weeye. Marka shirkaduhu waxaa kaa maqan horta magac lagu shaqaysta in ay yihiin. Ma og tahay hadda xawaalada shirkadahana aad sheegayso? Hadda Cabdifataax Macalin Yare waa Somtel, xarunta ugu weyn buu haystaa, dhaqaalaha dhan isagu yaala, lacagtu way u kala xadidan tahay, waa waayar la isla dhuuqayo. Waxaad shirkad u haysataa, shirkadda macnaheeda maad fahmin. Tan marka aan ka soo laabanno, taa waa adiga shirkadaada, aniga shirkadayda ma aha. Hadda haddii maanta dhan la yidhahda, waxaan ogahayba inuu satellite-kiina ciddale aan aqaano, waayar lasoo xidhiidsadana aan aqaano, qof walbana uu qayb ka yahay, magaalo walba iyadaa iskaga ah. Okay, taa markaan ka imaado, adiga waan garanayaa shirkadahan meeshaad ka keentay. Daahir, maanta su-aashaan aan ku weydiiyey kamaad jawaabin. Bil iyo ka bacdigeed oo Isaaq Gooja Cadda galay oo inkaare dhacday oo dowlad degaankii kusoo shitay oo maanta hanjabaadii maqlaysay kasoo yeedhay Somali State, oo waxa weeyaan gacan ku gabad maamulkii yahay, lagaagama fadhiyin. Shirkad baa meel dirtay oo welibana aan Isaaq waxba u tarine Daarood wax u tartay. Isaaq waxay kaaga fadhiyeen haddii dagaalka uu galo qof Majeerteen ah, anna waan gelayaa. Waxaagi waxay ku soo urureen marka shirkad baa 200,000 bixisay. La arrintii lagaaga fadhiyeen kaa sugayna, Daahiroo janan ohoo ciidan hor socdaan anagu eegaynay. Waxaan u malaynayaa arrintaasi dee maanta dadkan ma qabato. Dadkani maanta walaalkood bay kuu arkayeen, waxay kuu arkayeen nin wuxuu sheegay run ah. Marka waxaa run noqonaya ama ay maanta xaqiiqsanayaan hadalkaagii.
Hadda soo laabta aad iyo
Haa Daahir, hadalkaagii waxaa run noqonaya sidan ahaa.
Daarood baa madaxweyne ka ahaa, marna Hawiya ka ahaa. Adigu bartira buu kuma yeelataa, marna waxba kama ahayn. Waxaad kale kugu soo gabagabaynaya warkayga. Maanta reesha Isaaq baa tahay, 30 sannadood baad khiyaari iyo been ilmaha ku sabaysa wax u sheegaysaa. Way dhaqaaqaday, aqoonsigii baa soo socda, intaynu ka baxaynaa maalin baad annagu haddana saan lafaad wadataan adduunka qabiil kasta.
Hadalkaas baa run noqonaya marka haddaad isla maantana aad tidhi shirkaddii waxtarkaygii wuxuu noqday shirkad baa Daarood caawisay. Dadka ciidan bay kaaga fadhiyeen duulaan. Jawaabta na sii.
Waayahay, horta waxaad maqlaysaa ninka caawa markii aan dul dhigay xaqiiqada oo Etoobiya iyo calanka Etoobiya aan hoosgeeyey inuu caawa ninka odagaa qalbada ay jabto, qalqal ku dhacay.
Daahiro, markaad ka baxdid hal kalmaan rabaa inaan ku weydiiyo, ugu soo xiji.
Ay waaye, ninka codka hooshada anigu weeye, anigu nin landheeraha oo Hawiyaha nahay. Markaan qof wiil la qaadanayo sidaan rabaan ugu baashaalaa, sababtaa wiil kusoo kora ma ahani gumaysi oo Etoobiya kusoo hoos koro ama Kenya ma ahin. Taasaan ka leeyahay. Marka labada landheerayaasha markay wada hadlayaan, dadka minority waa inay dhegeystayaal ka ahaadaan.
Aniga wiil reesha Isaaq oo kibro dira markaan wada hadlayno, ninka Daaroodka waa inuu dhegeysta ka ahaado, sababtoo ah baaloxooftada inaga naga dhexaysaa laba laandheeraa baaloxoofteynaya, kaftamaya oo xifaartamaya ee dadka minority yahay sooma gudageli karaan. Ninkii haba meel buu isku qaaday, xagguu maray, xagguu maray, xagguu maray, shirkad Daarood leeyihiin uu keeni waayey. Hadda su'aal baan ku celinayaa, ama waxaan uga jawaabaya hadalkuu yidhi. Hadal wuxuu yidhi: waxaan sugaynay hadday Majeerteen dagaalka soo galaan Cumar Maxamuud inaad ciidan wadato. Dee aniga sabaayad heshiiska kuma jirin, dagaal bay ku jirin. Hadday dagaalka aadaan bay ahayd. Hadday sabaayad intay dubaan ragga Majeerteen ee Cumar Maxamuud ilaa sacana sabaayad u diraan, aniga sabaayad ay diraan waa dagaalama ma dhihin. Waxaan dhahay haddii aan arko hal gaari oo ay leeyihiin Cumar Qoyane, Cumar Sabaayad, oo taga Laascaano, wallaahi oo bilaahi tallaahi waa gubayaa, waana ka qabanaya ilaa Burtinle. Kelmadaasaana ku taaganaya cararka tosi. Hal gaari oy Cumar Sabaayad direen oo gobolka Mudug wada degna ay direen ee Majeerteen oo aada Laascaano keen haddaad weysay, waxaa weye dee waa iska qiyaali. Aniga sabaayad bay direen, aniga dee sabaayad bay direen, sabaayad anigu ma ragga sacdaan idhaa sabaayad u sameeya Isaaq miya idhaa? Ma hobaley hobaley. Haddaba war Daaroodku markuu tashaday sabaayadii Sabsaf iyo Saciid Harti baa loo dubahayaa balankocayaa miyaan dhahaa? Masaasaan dhahaa? Saa ma dhihi kardee. Kow, su-aasha kale kuwa agtaal waxaa weeye, ma dushaayo markaad aragto saddex madaxweyne oo ka talinaya dhulka xorta ah ee Soomaaliyeed, Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti, oo kale ah Xasan Sheekh Maxamuud oo Irir Samaala, Muuse Biixi Cabdi oo Irir Samaala, Ismaaciil Cumar Geelle oo Irir Samaala, qalbigaaga muxuu dareemaa markaa ragga la kaftamayso eed aragto saddexda caasimadood ee dalalka xorta ah ee Muqdisho, Hargeysa iyo Jabuuti oo dhul Irir Samaala ah? Ma xaqiiqsataa inaad minority tahay? Qalbadda ma ku jabtaa mise nin gumaysi kusoo hoos galaatee indhe minute iyo yad Alex iyo min falagum iyo xabashidaadii waxaagi baa kuu bidhaamayo laga iyo miir kelmadiido? Dee waxaa la yidhi islaantu markuu odageeda dil baraa la yidhi wax uga qaato, haddaa habeenkaas la dilin ma raaxaysan. Marka adigu ma dilkaas iyo halkaas iyo gumaysigaa kusoo hoos kartay unbaa kuu bidhaamaya, mise waad xaqiisantaa dhulkaan dhul Ir Soomaali inuu yahay, saddexda caasimadood Ir Soomaali leeyihiin, saddexda madaxweyne Ir Soomaali yihiin, geeskan Afrika dhulka xorta ah ee Ir Soomaali yihiin? Hay, baltaa iga jawaab.
Waaye horta inaad erow kelmad baad igu xujayso. Waxaad tidhi har hal gaadhi oo Cumar Maxamuud leeyihiin tus. Sida caadiga waa taqaanaa, beelaha Soomaaliya maanta hubkooda waa wada caan, waa la yaqaanaa, iyaga oo fuushan ayay yimaadaan oo ay mataqaanaa waxa weeyaan ay soo ciidamiyaan oo ay soo ciidamiyaan. Waxaad tidhi itus baa tidhi. Okay, beenaala nin dhintay nin wax ayagu waa wada banaanka inaadeer wiilka Cumar Maxamuud haddaan Cumar Maxamuud ahaa way
Waxaan nahay hiil walaal.
Waa kuwaa wada hil walaal. Inaadeer dhalashaa shaqaysa meeshaan igu sawir iyo Daahir dad yar oo game marka uu maduusha madaxa kugu dhufto aad game ka rabtid inaadeer waxa weeyaan saas adduunyadu uma shaqayso. Adduunyadu waxay u shaqaysaa qabiil ma tahay ciddaasku qabiilka tiinu baad dhiigga u shubi kartaa. Cumar Maxamuud gaadiidkiisa caanka ah ee la yaqaanay waa kaas dhaqaajiyey. Waxay ka soo yeedhaysaa Somaliland bay ka soo yeedhaysaa hoogayey, Cumar Maxamuud baa soo galay, Cismaan Maxamuud baa soo galay. Beel walba waa la yaqaanaa waxa weeyaan reer Boqorna waad aragtay gaadiidkoodii waxa weeye cadcadaa laylkasaad aragtay waxa weeyaan goorta ay soo gelayaan. Qabiilaadku waa la wada yaqaanaa. Kuwaan hadda haddaan ku tuso waa Cismaan Maxamuud, xaafad xaafad bay usoo kala baxeen abwaanintoodii oo qaybta militariga ku jirtay baa maanta furunta. Kuwana waad aragtay, kuwan waa Cumar Maxamuud gaariga haddaad aragtid waa Cismaan Maxamuud weeye. Sidaa darteed adigu ballan baad qaaday oo ahaa haddii Majeerteen soo galo, xitaa Cumar Maxamuud maadin, haddii Majeerteen soo galo maantana waxaad leedahay Ma sabaayad baa rag layn karta? Maantana waxaad leedahay ballankii sidaas iyo darteed qof keligii ma duulo. Fikirka dhanba ee aad ka hadlayso tolkaa baan qabin, tolkaa ma qabaan.
Waa Daahir.
Gooni baan u goosanayaa.
Hadal leh.
Inaad waa gabagabeeyey wiil yidhi waan goosanaya.
Maya, hal kalmaan rabaa inaan waa sii aniga laftiga waa soo koobi rabaa. Ma lay maqlaa ninka Daahir?
One minute Yarsi, anaa degayaba inaad one minute yarsi.
Okay.
Ninkii Darwiish Hawd ahaana idinkaa ogaa kolley waxaa isku Ubos oo cilaysan warkaasa soo qaba Ubos ayaantan.
Okay, sida.
Waaye.
Haa, Darwiish Hawd baa Daahiro fariin kuu soo faro, wuxuu ku yidhi jiidda horaan joogaa, waa adigii yidhi maaragtay mooga kolley waxbaa isku ogeydeen ballanteennay waan ka soo baxay buu kugu yidhi. Ee aaway adigu ciidankaada jiri waan soo gelin.
Waay, waar abwaan, waad mahadsan tahay. Abwaanki waa salaamaya. Waa Daahir Cali soo waa ku salaamay, ba soo laabatay horta? Daahir buu soo noqday, ma jooga horta?
Xagee usoo laabanaya?
Dee meela media laguguma Media dee laguguma arka maalmahan.
Xagee usoo laabanaya walaalkayo? Xagee usoo laabanaya?
Dee waddankaagii Holland.
Dee waddankii waa joogaa.
Ah, okay.
Maydi aniga waddankayga waa kan kanaan leeyahay.
Ah, okay. War waaye, war waad salaamayaa. War waxa weeyaan Daahir Cali sowow, dee irar Soomaaliya waxna waad ka hadlaysaa. Waxaanu arkaynaa adigoo anagoo Awdal State ninkida Buursiya baa horta anigu ahay, waa nin Awdal State wax kula hadlayay. Waxaanan arkaynaa adigoo Isaaq oo xaqlinaya oo laguguma ogeyn inaad ummadda Soomaaliyeed u kala xaqliso. Dad gacan ku dhiiglayaala adigoo u hiilinaya lagu arkayaa. Sumcadda iyo sharaftana waa la ilaashataa. Dad gacan ku dhiiglayaala oo argagixisaa oo hantidii shacabku lahaa ku laayay ummad shacaba inaad taageero u muujiso waa dembiile weyn baad noqonaysaa. Waxa weeyaan ciddii taageerta iyo ciddii si qalbiyan iyo si kastaba ha noqoto, waxa weeyaan waa qof argagixiso oo kale oo argagixisada Muuse oo kale la dhigan bay noqonaysaa. Gobolkii Awdal laftarkiisa wuxuu ka bilaabay in godod laga qodo. Sheekadii ninkii la odhan jiray, ninkii kilinka shanaad joogi jiray, soo xasuusi magaca la'ah ee la xidhay, madaxweynaha Cabdi Iley. Cabdi Iley sheekadiisii baa laga qoday god weyn baa la qoday oo dadka lagu rido iyo fiish in xiniinta dhalinyarta lagaga qabto. Dhalinyarta gobolka Awdal oo dhowr boqol oo qofaa iskugu soo baxay toddobaadka dhow tolo gobolka Awdal oo calanka Awdal State qaatay. Xabsigaa lagu wada guray. Gebi ahaantoodna waxay bartoodii ku qorteen macal xabsigii oo ku jira inay qadiyadan aaminsan yihiin, anaagsan ka talaasunayn, haddii dilayaanna ay dil xitaa diyaar u yihiin. Xabsi baa lagu guray, fiish baa lagu
Marka waxaa leedahay hadalkaaga waxaa weeye waxaan nahay siduu ninkaas sheegay Daaroodka waxaa tihin miyaa Samarood Daa'uud?
Daa'uudiyada duusha waa reer Daawud, waa Daawudiyada duusha.
Siciid Daawuda baan ahaa, imikana maanaan noqonay.
Aadi.
Waan ahayne. Abtirsiintayda halkaa gashee cid bedelaysana malaha. Waa dee wax Waa Daarood, Daarood magacan, Daarood magacaas.
Nin Daaroodaa tahay.
Waa xarabi Daa'uud, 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 iyagu waa Siciid Daa'uud weeye.
Daa'uuda.
Laakiin annagu waxaanu caddaynaynaa annaguna inaanu Daa'uudnahay, iyaguna ay Daa'uud yihiin. Same name weeye, Daa'uud iyo Daarood.
Waxa awaaniida hadalkaasuu iga soo dhex galaya. Marka inaad Daahir waxa ku leeyahay, ummaddii Soomaaliyeed way israacday ka galbeed ilaa ka galbeed. Maantana waxaan u malaynayaa inaad dowladda aad shaqo ka qabatay. Dee kursigan aad qabatay warkiisa waan haynaa. Inaad ku taageerto Muuse oo aad ku taageerto waa qalad.